Salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ka soo qaatay islamarkaana ku dheeraaday amniga iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaan ummadda reer Somaliland, waxaana uu sidaasi oo kale fariimo u diray xisbiyada mucaaridka ah, xukuumadda iyo guud ahaan bulshada, isagoo markaasi ku waaniyey in adkeynta nabadgelyadu ay tahay ama ay ka dhigtaan tiirka ugu mudnaanta badan. Waxaana sheekha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa laba shay. Maanta adduunyadan waxa ugu daran laba shay: col iyo abaar baa la dhaha. Col iyo abaar baa laga ilaah laga bari jiray. Haddaad weydiiso odayaasha taariikhda ama dadka taariikhda joogay ama dadka talin jiray, markaad eegto, laba shay baa Ilaah laga baryi jiray: col iyo abaar. Ilaahu labada naga hay baa la odhan jiray. Abaari wayna haysataa, soo maaha? Taariikhda markaad eegto, halka la maraya maanta waxa weeyaan abaar adag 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 baa inagu jirta. Abaari markay dhacdana waxa inagu waajiba Ilaahay inaan barino. Udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa le waar barya, waan iga aqbalayaa. Waxa kaloo ifafaalo ah oo iyadna soo muuqata, khilaaf hadduu yimaado dagaal baa ka dambeeya, soo maha? Haddaad aragto khilaaf sideedaba waxa weeyaan khilaaf dagaal baa ka dambeeya. Nidaamkaa yaraan ku fadhino maanta, nabadgelyada yaraan ku fadhino, istiqraarkaa yaree muxuu ahaa dhulka deganaanshaha iyo yacni muxuu ahaa dabadaa dhulka la saaray. Ninku markuu fadhiisto dabada dhulka saaray, dabadaa dhulka aan saarnay, nabaddaa aan fadhinaaye, waxaan ku fadhinaay waxa weeyaan waa dagaal la'aan. Cunfigu markuu bato, khilaafku markuu bato, eryada xuni markay bataan, waxaa ka dambeeya waa dagaal. Alcunfu laa ya'ti ilaa bicunfin. Haddaad aragto kelmad xun oo kelmad xun lagu tuurayo, dhibaatoon baa ka dambaysa. War ummaddeenni maanta in caqligu taliyaa loo baahan yahay, caqligu inuu taliyaa loo baahan yahay. In bini aadamku wax kasti oo yimaado waa laysor fadhiistaayo, waa la dhammeeyaayo, miiska dushiisa lagu dhammeeya, waa la wada fadhiistaa. Danteennu waa taas, ummadda danteedu waa taas, lays wada fadhiisto. Walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa, waar nin kastowba meel baan ku wada fadhinaa maanta. Arrintu maaha una Hargeysuun maaha, Somaliland oo dhan baa laga warramayaa. Waxa dhacay wayna wada saamayni, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan noqonno samakatalis, dad wanaagga ka taliya. Qofku inuu eri fiican yidhaahdo oo wanaag Ilahay loogu dhowaado. Weligay adduunyada intaad ku nooshahay samakatalis baa la noqdaa, sharkatalis lama noqdo. Had iyo goor waxa fiican baa laga taliyaa, wax wanaagsan baa la sheegaa. Waquuluu linnaasi xusna, dadka wax wanaagsan baa la gaadhsiiya. Waar kelmadaha waa xunxune qarribani waxba faa'iido ma keenaan. Berri waxaa bilaamaya imtixaankii shahaadigaa sooma dugsiyada sooma bilaabaya sabtida kuwaa bilaabmaya. Dad wax soo baranaya baa berri imtixaankoodii bilaabaya oo laga qaadayaayoo tartamaya. Haddana berri marka la idhahdo wax kale laysku soo baxaya la idhahdo, wax badan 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 baa isjiidhaya. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu taliyo. Waar caqligu inuu taliyaa loo baahan yahay, caqligu inuu taliyo. War dadkii wax talin jiray wanaagsana aawe? Waxaa la idhahdaa digtoonidu qadarka ma ilaaliyo, qadarka lagama badbaado. Malaha shayga haddaad wax kasta samayso de wixii qadara lama joojin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in wanaagga laga taliyo, in xisbiyada mucaaradka iyo dowladda iyo xukuumaddu ay meel wada fadhiistaan. Waxooga waa la qarsadaa, meel baa la fadhiistaa, waxaa laga warbaahinta laga ilaaliyaa, hoosba waxaa la isku weydiiyaa. Ummaddan danteedu waxay ku jirtaa iyadii oo wax fiican ay maqasho. Roobdoon baa loo baahan yahay, Ilaahay in la baryo ayaa loo baahan yahay. Dadkiiba hadday baktiyayaan oo ay dhimanayaan, dadkii lalahaa muxuu ahaa laysku haystayba hadday baktiyayaan, maxaaba laysku haysan bade? Dadkiiba wax gaajo hayse, sixir barar baa inahaya, haraad baa jira, roobkii baa yaraaday, wax badan baa maanta jira. War waxay inoogu darnay maanta waxa weeyaan waa yani wax walba uu qaaliyoobay, soo moogid? Wax kastuu qaaliyoobay, cirku galay. Laakiin haddana markay nabadi jirtay eena khilaaf jirin, dadku way iska iimaan qabaan. Ta ugu daran waxa weeyaan waa markay dadku maqlaan hadallo xunxun, markay cunfiga maqlaan, markay maqlaan wax la kala jiidanayo. Dadku markay waxa arkaan way naxayaan. Laakiin maanta marka telefishinka la hor yimaado, bal ka war ee qof waliba u dhahdo haddaan ree hebelna u dhahdo, haddaan ree hebelna ay socoto.
Maxaa ka dambeeya? Dhibaatun baa ka dambaysa. Waxaa la idhahdaa fa mucdamu naarin min mustasqari sharar. Dab weyn haddaad aragto, wuxuu ka bilaabmaa dhimbiil yar oo naqan buu ka bilaabmaa, soo ma? Haddaad dab weyn oo meel gubaya aragto fara badan, laakiin muxuu ka bilaabmayaa? Dhimbiil yar oo naqan buu ka bilaabmaa, markaasuu weynaadaa. Cunfiga yar iyo dagaalka yara naqani way sii bataanoo way sii ummadaha ku burbura. Abaartu waa dhibaato, dhibaato badan weeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu inaga baktiyo waxaas. Aamiin dhahda. Ilaahay inaga baktiyo. Ilaahay cunfiga iyo dhibaatada iyo khilaafka Allah inaga saaro.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.